Beesha Biimaal ayaa cabasho ka ah siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale shirkado la sheegay inay dhulboob ku hayaan dhulkooda oo ku yaala deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Nambar 50 ayaa dibadbax isugu soo baxay oo ay ku doonayaan in arrinkan wax laga qabto, islamarkaana waxa ay fariin u direen madaxda qaranka in arrinkan ay soo farageliyaan. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo dadkii halkaasi ka hadlaya waxa ay tilmaameen in arrinkan aysan u dulqaadan karin in la boobo dhulkooda. Waxa ay tilmaameen in haddii arrinkan wax laga qaban waayo, iyaguna ay qaadi doonaan tillaabo kale oo ku aadan sidii ay u difaacan lahaayeen dhulkooda. Waxa ayse hoosta ka xariiqeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin in ganacsato iyo siyaasiyiin iyo shirkado ay markaasi usoo tafaxiitaan in dhulka dadka ay boobaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii dibadbaxaasi ka hadlay.
Dhulkan dhul dad islaam eh, mu'miniin eh, abo ab u lahay aa iskale, dhul dad as leeyahay waaye, dad islaam ahaan leh, cimaaratul islaam baa ku taalo, qabuurihii, ceelashii, wixiiyaa ku yaalaan, dadkaana iska leh, jiligooda marta iyo shiidkooda iyo marta shaambagooda jabkoodii yaa yaal, dadkaana iskale. Marka haddii ay leedahay ma ahan dhulkii dawladda hore waaye, haddii ay leedahay raadkaas ay ku soo taagan tahay, hanoo soo jeedis, waa ka dhegaysaynaa, laakiin meesha kama jirto, ma ahan, bannaanka ha ka qaadaan leeyahay.
Qaal habiin mawjaada kuwaas ma runta isku sheegno, haysan gejin dhiigga iskugu kacan. Dadkan gaanjabisay wax ku leeyihiin bes biimaal isdifaac baddaasu iska dhici rag, war rag iska dhici. Waxaa uu sheegaa aad dir ah uu digaa diray anaka macnaha yay dhexdayna ka dhacan gabaygii Qamaan Bulxan oo asku lahay: "Caliyow, Allah i dile, ii door adaa iiga sii daran." Maxaa jirne? Waxaas leeyahaa Daarood Ismaaciil ahaan hilibka mawdiiro yaa dalaanadayda kaaxigoo haatan igu hadlay, macnaha limitii Daarood lahaa maxaa dawac ayuu siiyey. Waxaas leeyahay Qamaan waa maqloona arag ilaa wax moognaa oo malaynay.
Waa lagu soo duulaa, anaa leha leha goofkee waa leha xawaal martekar iyo martekar waa la diiday, ma yeeleyno. Gacantaan kitaaba ku hasanaa qoran waa gacant bixsan qoraa ku ridaa. Wallaahi bilaahi tallaahi xabad la dhacaa odayaashaanya, wiilashaanya, gabdhahaanya, haweenkayna. Wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaas waa ku jihaadaynaa, waa ku jihaadaynaa.
Qoryaa mujaahida gacanta waa midig, madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bakutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey. Gacaas qabtan ma laha, habii gacan qabat ma laha, qoriysigaada habii gacan qabat ma laha, gafuurna jabiyas leeyaha.
Dhulka Biimaal Maxamed aas leeyahay waa la yaqaanaa, cid oo maaragtay ay ka qarsoon tahana ma jiro. Ciddii ku soo xadgudubtana dil iyo maaragtay iyo dhibaatay kala kulmaysaa markuu ugu horrayso. Waxaan rabaa baabuurkii la qabtabo, annaga shacabkaayna kulligaana militariyaana waddadaanaa joognaa, 24 sac waddadaanaa waardaynaa. Baabuurkii aan qabanaba mid waxaas leeyahay madaxweynaha ka socdaa, madaxweynaha ay soo diri. Midkii lamaad aan qabanno maa salaada ay soo diri. Annaga ma dowladda inayna dhacda rabto waa maaragtay waa garan la'nahay. Waxaan rabnaa Habargidir iyo maaragtay iyo dhulkeeda Matabaan, maaragtay ayada iyo maaragtay Xawaadle Matabaana xaduud u ah. Xaduuddaas inta aad ka soo rarto Shabeellada Hoose ee dhulkanaad leedihin la yidhaahdo xaq maahan.
Unuk waxaan leenaha diyaarad drones iyo nukliyeer iyo dhiig iyo wixii la mid ah waa haysanaa, waa haysanaa. Markaasna Ilaahay ninkii agtiisa dhigto halahaan oo suun dadaad iyo dhul dadaad ah, Ilaahay mahadleh, weligoodna waa guulaysanaa. Maxaa jiro? Ilaahay daalim ma ogola, dulmi waa xarimi, naftiisas ka xarimi.
Addoominkiisana dhexdooda waa ka xarimi dulmi. Haddaba haddii adiga aniga haddii maanta adoogay Nuur Abikir Cadow la yidhaah, qabrigiis waa kana, macnii intaas ku yaallaa, ma tegi kar, dadaas u oodaya xawaalihii oo Taruunley oo maalin hal maala waxaa ku dhinteen 2000. Macnaa mahmaha waay, Google ma la yidhaha moogin, mahmaha waay, meel oo lisku haleeli oo hal maala 2000 ay ku dhinteen. Waad hal maala 12 sano iyo 20 sano socod dagaalka 12 sano iyo 20 sano socday. Hadda meeha aan joogno waxay u jirtaa walax oo 3 kilomitir ah dhameen waay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.